Wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali 24. Wararka aan inii hayno maanta waxaa ka mid a taliyihii hore ee ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta NISA, ayaa maanta waraysigiisii saddexaad ee laga qaaday la soo daayay. Su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabaha uu bixiyey waxa ay ahayd in dilkii Ikraan Taxaliil asaga loo haysto, in badanna lagu eedeeyey. Ra-iisul wasaaruhu in uu dhahay dadka Ikraan dilay waan garanaynaa, inayna lagu eedeyn jiray xilligaas dadka xukunka hayay oo laamaha sirdoonka ugu weynaa, kuwaas oo lagu eedeynayay inuu asaga Fahad Yaasiin laftigiisa uu dilay Ikraan Taxaliil. Hase ahaatee waraysigii maanta laga qaaday ayaa wuxuu waxyaalo fara badan ayuu ku fashilay. Wuxuu caddeeyey Ikraan Taxaliil qaabka loo dilay iyo meesha lagu dilay iyo dhammaan dadkii dilay iyo magacyadii, waxa dhan ayuu sheegay. Kow, wuxuu sheegay gabadhu inay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay shaqo u doonatay, wax badanna ay kuna noqotay halkaas. Mar waxay damacday inay xildhibaan ay ka noqoto Hirshabelle. Waxyaalo fara badan ayay suu sheegay, shaqooyin bay in badan ra-iisul wasaare xafiiskiisa kusoo noqnoqotay. Ugu dambeyn wuxuu Fahad Yaasiin u caddeeyey in gabadha gaari lagu qaaday, waxaana gaarigaas ku qaaday ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo hadda meeshii asaga uu ahaan jiray Fahad Yaasiin haya, waxaana la geeyey xaafadda lagu dhaho Daarusalaam, taas oo uu sheegay in ay degan yihiin dadka dhaqaalyahanka. Halkaas ayaa haddana gabadhii waxaa looga sii qaaday Shabeellada Hoose ayaa looga sii qaaday, waxaana la geeyey oona lagu dilay magaalada la dhaho Jilib, waxaana dilay nin lagu magacaabo Mahad Karatay. Waa sida uu Fahad Yaasiin hadalka u dhigay. Gabadha waa la qaaday, xaafadda Daarusalaam ayaa la geeyey, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ayaana halkaa geeyey. Gaadhi baa lagu sii qaaday, ee Shabeellada Hoosaa la mariyey, kadibna waxaa la geeyey meesha la dhaho ee Jilib, meeshaas ayaana lagu dilay, waxaana loo diyaariyey nin la dhaho ee Fahad Yaasiin. Sida uu sheegay, waxaas oo mishinka waxaa la socday ra-iisul wasaaruhuna waxbuu kala socday. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaruha. Sida uu sheegay, wuu ogaa aakhiro iyo adduunba waxaa loo haystaa buu yidhi ninka la dhaho Roble in uu gabadha asagu uu dilkeeda ka dambeeyey. Dilka gabadhaas Fahad Yaasiin sida uu sheegay asaga ayaa lagu eedeyn jiray wax badan. Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu sheegahayay maalinkii gabadhii xildhibaanada ahayd Beledweyne Aamino lagu qarxiyey, tacsiyada la dhigahayay, in uu markuu warkiisa soo jeedinhayay meesha tacsiyada la joogay uu sheegay dadkii dilay Ikraan Taxaliil ayaa waxay dileen Aamino. Okay, maanta ninka la dhaho Fahad Yaasiin wuxuu caddeeyey in ay saddex nin dilkooda ay ka dambeeyeen gabadha la dhaho Ikraan Taxaliil. Waa kow, wuxuu sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu uu lug ku lahaa una uu shaqaynhayay wadamo shisheeye, laguna fashilin ayay sirta hay-adda NISA iyo sumcaddeeda, iyo in dalka laftiisa dhibaato loo geeyo, taas oo ay shaqa ay u shaqaynhayaan wadamo shisheeye. Waa sida hadalkiisa hadda soo socda aban kuwa sheegi doone uu kusoo faahfaahiyey. Okay, waxaasoo dhan wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu farsamada lagu dilay gabadha uu wax ka ogaa, laakiin farsamadana waxaa la sheegay in uu lahaa Alcadaalo oo markaa ahaa afhayeen wasiirka warfaafinta uu hayaa uu ahaa. Okay, waxaa la rabay sida uu u sheegahayay in la waxaa la sheegay in gabadha ee sumcaddeeda halkaas ayada dowladda qaranka lagu burburiyo, dhaawacna loo geysto. Laakiin Fahad Yaasiin waxaasoo dhan markii la sameeyey, waxaasoo dhiba iyo sirtaas aan ogaanay, waxaan damcay buu yidhi in shirka qaran la iskugu imaado, shirka qarankii aan fadhiisanno, meeshaasna aan ka sheega buu yidhi hadalkii. Hase ahaatee afar qodob oo waxaasoo dhan lagu burburinayo Ayaa wuxuu ku yidhi yay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii ay ku kaceen. Kow, midda ugu horeysa waxaa la sameeyey tallaabada ugu horeysa la qaaday in la dhaho Fahad Yaasiin ayaa shaqadii laga qaaday, wuxuuna geystay gaboodfal ayuu hay-adda NISA ka geystay, dad hay-adda NISA ka shaqeynaya oo Ikraan Taxliil loola jeedana wuu dilay. Saas darteed xilka ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhahay waan ka qaaday ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin, oo oolajeedada dhanba ay ahayd waa sida uu Fahad Yaasiin maanta fashilay ee in kiiska Ikraan Taxliil halkaa lagu tirtiro, oo annagu markii aan ogaanay guddiga qaranka aan iskugu imaan lahayn oo warkaa aan sheegi lahayn in laga hortegay sifo uun warkaaba aan la iskugu imaanin. Okay, sidoo kale wuxuu yidhi eelaboorka dalka Jabuuti ayaa safarkii layga xanibay oo laygu joojiyey, ayada oo la isticmaalahayo wadamo shisheeye oo si toosa loo isticmaalay, anigana halkaas laygu bahdilahayo ayaa waddanka Jabuuti safarkaygii laygu joojiyey oo halkaana laygu saaray maalinkii aan shirka qaranka aan qaban lahaa iyo taariikhdii aan ku ballan in la qaban lahaa yaa halkaa laygu joojiyey oo laygu celiyey. Oolajeedada waxaa looga jeeday in lay fashilo meeshana shirkaas asaga uu baaba'o oo uunsa shirkaas asaga uun furmin ayaa loola jeeday. Waxaa la diiday in shirkii la qabto, haddanana markii aan isku imaanay haddana kadib shirkii baan damacnay in la qabto oo shirka asaga uu guda galo oo intaan guddiga qaranka iskugu yeedhno barta ay maamul goboleedyada iyo guddiga qaranka iyo dhammaantood waxa ay wada fadhiyaan, intii aan iskugu imaano aan dhaho gabadhu barta ay martay iyo meesha lagu dilay iyo dadka dilay iyo gaadhigii lagu qaaday waxa dhanba markaan caddayn lahaa, isbaadho ayaa lay dhigtay, shirkii baana la diiday in uu qabsoobo. Okay, waxaasoo dhan waxaa loo sameynayay in sumcadda hay-adda NISA oo wadamo badan oo Afrikaan ah ka hormartay, tababarna noo soo doontay annagu aan tababarayni, in la fashiliyo oo halka hay-adda sumcaddeeda ay kor usoo kacday lagu dilo. Waxaana waxaasoo dhan ka dambeeyey wadamo shisheeye oo uu sheegay in ay laba wadan yihiin, hase ahaatee labada wadan Muuse faahfaahinin kuwa ay kala yihiin, laakiin only wuxuu sheegay in ay laba wadan yihiin, mana sheegayuu yidhi. Hadda markii su-aasha lagu celiyay oo maad noo sheegtid la dhahay, wuxuu yidhi haddii marba aad sirdoon ka soo shaqayso arrinkaas fasax kale inaad shumayn ma sheegi kartid. Kolley waxaan u malinhayaa uun arrimo kale unbaa jiro, kolley abow ma naf ahaantiisu u baqsan oo iyo u baqahayaa, kolley sababa jira oo wad waa diiday ninkaas. Okay, midda labaad wuxuu sheegay ee laga lahaa ayadana sharciyadda dowladda in lagu burburiyo, dowladda sharciyadeeda in lagu burburiyo. Okay, labada wadan yaan u malayn karnaa markaas, labada wadan ee Fahad Yaasiin uu sheegay in ay waxaasoo dhan ka dambeeyeen ama Rooble uu u shaqaynayay iyo ninka lagu magaco Mahad Salaad Al Cadaala, laguna bahdilay gabadha, loolana jeeda gabadha inuu hadhow uu dilay ninka loo Fahad Yaasiin, iyo ceebta dhan iyo kiiskan dhanba waxa loo sameeyey waxaa wadamo shisheeye inay ka dambeeyeen ayna soo abaabuleen. Kolley dad badan oo Soomaaliyeed kama dhadhacsanayn inay hay-adda NISA gabadha ay dishay, laakiine dadka barkoodna way aaminsanaayeen inay hay-adda NISA ay dishay, laakiin dadka aqli u saaxiibka waxay fahansanaayeen inay wadamo kaloo sirdoonkoodu ay isku dayahayaan sidii loo fashilin lahaa hay-addan iyo waddankan hadda ciidamadiisa soo dhisneen in loo fashilin lahaa. Okay, haddaba labada wadan ee Faarax Cabdiqaadir oo waraysi ka qaadahayay ayaa soo magac qaada, wuxuu dhahay ma wadanka Kenya misene waa wadanka Imaaraadka? Adigaa dhahay buu yidhi, anigu ma dhihin, adigaa dhahay. Kolley ninkii Faada waa diiday arrintaa, waa ka gaabsaday. Marka si kastaba ha ahaatee dilkii Ikraan Taxaliil yaa hadda maanta waxaa si toosa Fahad Yaasiin uu qoorta ugu saaray, cadaymana uu ooga dhigay inay qaadeen iyo gaadhigii lagu qaaday halkii la geeyey in uu dilay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Alcadaalo, ra-iisul wasaaruhuna uu dooda ka riixayay. Mishinkan wax fara badan baa horta laga wada ogaa, mucaarad iyo muxaafidba iyo kuwa xilligaa jiray. Ayaga laftooda waxay sheegi jireen hadda kahor in gabadha gaadhi lagu qaaday, nin la dhaho Yaasiin Farayigan miyuu ahaa mise nin kale, hadda nin hebel baa qaaday. Arrimaha waa la wadwad wax fara badan, darawal oo nin darawal oo hebel la dhaha ayaa qaaday. Ayaga laftooda gaadhigan la wareejinaya waxaa la wada, laakiin waxaa laga yaabaa in gaadhi baa xilliga ayaga la maran habaabinayayba oo dadka si kale looga gadayay. Marka say ku dhacdaba gabadhaas Waxaan qiyaasaynaa uun dad uun xilal hayay oo dowladda uun xilalka hayo, madax ahaa, mucaarad ahaaday, muxaafid ahaadaaba unbaa gabadha ku baxay oo dilay. Kolley ninkii dilayna asaga unbay aakhara kasoo bixisaa, adduunkana waxaa laga yaabaa inay ku caddaato xilli uun maxkamad iyo cadaalad ay gabadha ay hesho. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo. Wixii fikirkaada waxaad noogu reebi kartaa dhinaca commentiga. YouTube-keenana like iyo share iyo subscribe intuba ku dhufo. Saas iyo nabadgeliyo.